Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa maanso yar oo la yidhaahdo ka hadlaysa distoorka iyo buuqii ka dhacay. Magacayguna waa Cabdi Muuse. Waxaan idhi dowladnimada Soomaali iyo buuqan demi waayey, anaa doonay iyo anaa diiday iyo dookhan socon waayey. In dastoor la yeeshaa ma aha daana iyo ceebe, in dastoor la yeeshaa ma aha daana iyo ceebe. Dan siyaasi leeyahay adoon eegin danihiisa, dastuurkoo la saxo ayaa lagu helaa daawo iyo Khayre. Dadka oo heshiiyo wanaag lagu dekeeyaaye, danta guud kuwaa diidanow waan idiin digaye. Nina reer ma deeqiyo qabiil daayin abidkiye, ee dib u eega Soomaalinima deeqda wadarteene. Midnimada danguud, midnima danguud lagu helaa daacaddii sharafe, balse haddaan dadaalkeed la gelin dib u dhac weeyaan. Afartaa sidii daad rogmaday ma iska dabageeyey, ma daleeyey, deelqaafku waa kaa dilaa gabaye. Dulucdiyo ujeedkaan rabaa inaad dareentaane, bal dad yahow imaqal runtaa laga durdurtaaye. Xildhibaanadan dooranee qaranka loo duubay ee distoorka iyo loo igmaday danaha Soomaali, ee distoorka iyo loo igmaday danaha Soomaali, daadihinta sharciga iyo dib u habeyntiisa, dilaale iyo tuug baa ku jira dollar qaataa, dabadhilifyo waxaa ku jira duul inkaar qabe eh. Inay diin ku dhaarteen ma oga, inay diin ku dhaarteen ma oga oo doqon xun weeyaane. Allaa daayini kuwa ha tuso hawsha loo diraye. Tibitaati xildhibaanaho qarankan loo doortay waddan siyaasi uun sida waa damiir xume eh. Isdeldela waxaa tihiin kuwa gabay doorkoodii gabaye, isdeldela waxaa tihiin kuwaan garanin doorkoodii, isdeldela waxaa tihiin kuwaan garanin doorkoodii.